Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkaru fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Yaa ikhwaani, waxaan iskugu nimid maantay oon ka wada qaybgalaynaa dibudhiska masjidkii weynaa ee sheekheenna Sheekh Cabdi oo aas-aasay masjidkan. Horta awal marka hore fadiilatulmasjid waa iska macruuf, waa laga soo wada hadlay fadiilada masaajiddu ay leeyihiin, dhismahooda hadday tahay, haddii ay masjidka sidiisa kale, sababtoo ah masjidka gudihiisa qoftii soo gashaa waa meesha qofka iimaanka loogu qirahayay haddii lagu dhex arkaa masjidka. Waatuu Nabigu sala Allahu alay wasalam xadiiskiisa ah: idaa ra'aytum arajula yactaadu almasaajid fashhaduu lahu biliimaan. Haddaa ku aragtaanba iimaanka oo u qiraysaan. Beytun min buyuut illaah waaye. Hataan aayaddan ku bilaabanaynay masjidka waxa wax ku xusa dhexdiisa oo salaad wax kasta kula yimaada: rijaalun laa tulhim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waxaa kaloo la xusay arrin jira xaqiiqo ahaa, masjidkan dullaab badan oo wax ku baratay in diintiisa Ilaahay ku anfacay oo meelo badan ay gaarsiiyeen oo dacwo badan masjidkan ay ka socotay. Masjidka waxaa lagu sameeyaa muxaadarooyina lagu sameeyaa, tadriisa gudihiisa lagu sameeyaa. Saa darteed masjidka idaaradii maamulka masjidka waxay fursad soo bandhigaan ah in masjidka dibudhis lagu sameeyo, aad loo weyneeyo masjidka, si fursadihii masjidka intii ka heli jirtay in ka badan ay ka hesho. Sababtoo ah meesha tan waxaa waaye meeshii dad badan oo magaalada Muqdisho wax ku soo akhriyeen, ay wax ku soo wada barteen oo tilmiidaan ay u joogeen, oo markaas intay dib u laabteen degaano badan ay dacwada diinta ay gaarsiiyeen. Sidaasoo ah masjidkan beledkanna waa meel dad badan ay ku cibaadaysteen oo la wada yaqaan oo diinka macruuf ka ahayd oo ku tilmaaneed meel maxallo cibaado ah. Dadkan ay u soo bixi jireen, imaan jireen inay inta culumta ka bartaan, dadkii ay ka yimaadeen ay gaarsiiyaan. Waana dhacday oo dad badan meeshaan beledkan Warshiikh arday ku ah oo wax ku bartay oo haddana dib kaga laabtay. Haddaan waxay xuso sheekha adoogay raximahullah, Sheekh Cabdishiikhaal, iska macruuf waaye, dad badan culammadooda garanaya. Beledkan oo Warshiikh muddo badan oo tilmiidnimo ku joogay, dabeedna waxa u laabtay magaalada Muqdisho oo xernimo uga yimid markaas. Waana la yaqaan oo masjid weyn oo hadda macruuf oo hadda xagga oo dadka dacwada diinta aad ugu faafiyo ka mid ah. Laakiin manbicii ay ka soo wada baxeen waxuu ahaa magaaladan Warshiikhay yimaadeen. Xilligaas sheekhiga weynaa raximahullah Sheekh Cabdi kutuba ku akhrinayay, talaamiidda xilligaas fursadda u heshay ahaayeen inay beledkan wax ku akhristaan. Marka maanta marka masjidkii weynaa waxay idaarada garatay, maamulkii idaaradii iyo mudiirka masjidka sheekha Sheekh Qaasim, in masjidkii dibudhis lagu sameeyo. Dibudhiskaas masjidka lagu samaynayo waxaa ku jirta fursad dadka muxsiniinta ay ka qaybgeli karaan oo ah inay wax kula baxaan, wax weyn oo khayr ay kula baxaan. Qof la arka waxay samaysatana dib ayaday ugu noqonaysaa, ayadayna anfacaysaa. Shayga aad la baxdid adoo ku anfacaa. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha. Qofta isxaanfasha wanaag khayr la timaada iyaday saas ugu noqonaysaa. Haddana shay kastoo macruufa Ilaahay ehel u yeelay, ehel u abuuray, shay kastoo macruufa ehelkaasaa u qumaya mar kasta. Marka waxaa la rabaa qof la arko inay ka qayb qaadato masjidka hawshiisa, qof la arko Ilaahay gacanteeda saas wax u geliyey inay fursaddaas ka faa'iidaysato, maadaama markaas masjidka uu dhismaa uu soconayo, haddana adiga ka faa'iidayso in aad masjidkii wax ku darsatid oo intaasoo khayraadka oo kaaga socdo, maadaama masjidka intaas oo diinka u kaalmaysa u khidmaysay ay wax ku baranayaan meesha madrasadahayd oo masjidka ku dhex taalla ay tahay, oo si kastaba ay tahay muxaadarooyinkii kulli dadka qaar ay kala socdaan, iyagoo qaadka ay kala socdaan markii muxaadarooyinka masjidka lagu samaynayo ama duruustiisa howlihiisana ay kala socdaan. Marka insha Allahu tacaala fursadda shaygaas qaaliga culamada soo bandhigtane cizigooda maqaamkooda Allah weynayo. Waa dadka masaajid intaas soo hayo, juhdigaas aragta bixinaayeen, haddana maanta wax ku tadriisinaayeen. Maanta xagga marka dhismahaas masjidka inaan ka wada qayb galno aa lasugu kan yeeray insha Allahu tacaala. Waa fursaddaas annaga iyo inta kaleba waxaan leenahay fursaddaas aan juhdi badan ku bixinno oo aan dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.